Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa xarig jarka saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana kasoo qayb galay maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar, saraakiil ka socotay ciidamada ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay heer gobol iyo heer degmo, injineeradii dhismaha ka qayb qaatay, taliye ku-xigeenka booliiska Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah injineeradii dhismaha saldhigga booliiska ka shaqeeyey.
This project was conceived about 3 years ago.
3 sano ka hor ayaa la baxshay dhismaha qandaraaskiisa.
And 2 years ago, this project was awarded to a local contractor.
2 sano ka hor waxaa la wareegay company oo waa gudaha laga leeyahay.
But the first contractor pulled out, I think, because he had challenges with his work, because he received a lot of threats from Al Shabaab, so he had to pull out of the
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiil ka socotay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS.
I want to thank my AMISOM colleagues for the construction of this police post.
Aad baan ugu mahadcelinayaa dhismaha booliiska aad AMISOM ay qaadatay.
As Engineer Alele already mentioned to you,
Siduu Injineer Aleela u sheegay,
there is indeed also a police post at the airport in Beledweyne.
Because I believe this station, which is open today, will improve our interaction with.
It is with joy that I stand before you here to witness a grand occasion where we are officially commissioning a police station here at Jowhar Airport.
This occasion also gives us an opportunity to once again demonstrate the ATMIS commitment to ensure that the people of Somalia are protected through programs such as this.
Taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabelle Xasan Kaafi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay hirgelinta saldhig booliis oo uu yeesho garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan joogno xafladda furitaanka ama xarigjarka saldhigga cusub ee uu yeelanayo airport-ka Jowhar. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa saaxiibadeena ATMIS Police. Maanta laga bilaabo waxaa la rabaa in hantidana lagu wareejiyena ay xafidaan, bulshadana ay ugu shaqeeyaan sidii.
Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay saldhiggan ay ka hirgeliyeen garoonka diyaaradaha.
Iyadoo laga duulayo qorshaha amniga ee horumarinta garoomada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, farxad ay noo tahay, waan ugu mahad celinaynaa ATMIS inay noo hirgeliyeen dhismahan aadka u wanaagsan. Sidaa la socotaan, Jowhar airport-ada Hirshabeelle waxaa ugu mashquul badan airport-ka Jowhar iyo airport-ka Beledweyne. Labadana ATMIS ayaa suurtagelisay inay saldhigya yeeshaan. Taas waxay caddeynaysaa in ATMIS ay garab buuxan noo tahay in amniga deegaanada iyo gaar ahaan airport-ada Hirshabeelle aan kor u qaadno. Waan ugu mahad celinaynaa garab istaagaas. Annagana waxaan rajaynaynaa si fiican ugu faa'iideysano oo sidii loogu talagalay, insha Allah, ay u shaqeeyaan labada saldhigba, midkan iyo kan Beledweyne. Saa ogtihiin, horena loo sheegay, airport-kan wuxuu caawin doonaa deegaan ballaaran oo ay qaxooti iyo beeraley oo ku hareereysan. Keliya kama shaqeyn doono amniga airport-ka, wuxuu shaqeyn doonaa amniga
Station police today.
Maanta laga bilaabo tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto ama deegaanadan ka dhacan, insha Allah, waxaa la rajeynaa in lagu xaliyo halkan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.